Mudane, soo dhowow. Waxaanu rabnaa inaanu falanqeyno shirkii halkan kusoo gabagaboobay ee galabta lagu soo gabagabeeyey. 11 qodob ayaa dabcan ka soo baxay. Qodobo masiirka Puntland iyo masiirka ummadda Soomaaliya taaban ayaa ku jiray. Siiba markaanu fiirino qodobka wadajirka iyo midnimada ummadda Puntland iyo xuduudaha Puntland ee maqan inay halkaas soo hoosgelayaan. Sidee bay kuula muuqataa 11-kii qodob ee galabta soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdi Cali, kana mid ahaa ergadii kasoo qayb gashay shirweynaha wadatashiga Puntland. Guud ahaan horta shirku si fiican ayuu noogu bilowday, galabtana si fiican ayuu noogu soo gabagaboobay. Run ahaantii waana soo dhoweynayaa. Waxay ahaayeen qodobo oo masiiriya oo run ahaantii dan u ah Puntland State iyo heer federaalba. Haddii aan ku horeeyo, shalay waxaan ka doodnay ajandihii oo naloo qeybiyey dhammaan ergada ka timi gobolada. Haddii aan ku horeeyo midnimada, waa laga hadlay, communiqueguna run ahaantii waa ka muuqday, oo ahayd in la helo Puntland in xuduudaheeda la sugo oo gobolada maqan lagu soo celiyo, si kasta wada hadal iyo wada xaajood si kastaba ha ahaatee in lagu soo celiyo. Sidoo kale midnimada waxaa lagu xoojin karo oo la isla tilmaamay in dadka aan matalaada ku lahayn ama beelaha matalaada ku lahayn in maxay ahaydeen cabashadooda la dhegeysto, waxna looga qabto. Mid ka mida waxaaba moodaa inay wakhtigu u xaliyey, taasoo ah dadka dad badan ayaa waxay yidhaahdaan waxaa jira beelo badan oo aan ku lahayn matalaada golaha shacabka. Taasna hadda waxaa looga gudbay oo sanadkan la sameeyey, saa ogsoon tihiinba, guddiga doorashooyinka. Marka waxaan isleeyahay already taas waa ay xalisantay, oo waa in ay dadka ama beelaha dega Puntland ay ka qayb qaataan hirgelinta in la gaaro qof iyo codkiis. Taas ayaan uga gudubnay, waxaana laysla qaatay teeramkan teeramka ku xiga in aanan baarlamaanka lagu soo dooran hab qabiil ah, balse lagu soo doorto cod, qof walba codkiisa inuu waxa weeye qiimo yeesho. Balse waxaan rabaa inaan ku daro, sidaasoo kale waxaa jira golaha wakiilada inaysan ku lahayn. Marka waxaan soo jeedinay, maadaama taas xal loo helay, wakhtigeedana la sugaayo, hadda waxaa loo baahan yahay in golaha wakiilada ay matalaad ku helaan, maadaama iyadoo aysan hadda ku xirnayn one vote one man inta laga gaarayo. Already hadda waxaa harsan 3 sano iyo wamaa zaada. Marka inay iyagu ay ka helaan golihii xukuumadda, ayna sugaan one vote one man, ay markaas ay kusoo galaan golihii wakiilada. Run ahaantii sidoo kale waxaa la falanqeeyey amniga, aad baa loo falanqeeyey, waana la isla qaatay in xuduudaha Puntland la sugo, in waxa weeye hubku dhigis la sameeyo beelaha ama dadka uu gacanta ugu jiro hubka sharci darrada ah. Dowladdana iyada ayaa koley istaraatiijiyaddii jeexi doonta. Annaguna shacab ahaan waxaa looga baahan yahay in dowladda gacan lagu siiyo arrintaas. Sidoo kale in la xoojiyo amniga gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaa laga hadlay horumarka. Horumar badan ayaa ka jira Puntland intii ay jirtay oo la gaaray, hadday ahaan lahayd wadooyin iyo haddii ay ahaan lahayd eerabooro, dekado. Laakiinse waxaa la isla qiray in meelaha qaarkood ay ka jiraan gaab, sida wadada burburtay ee Boosaaso iyo Gaalkacyo, loona baahan yahay in la dhammaystiro. Sidoo kale in la dhammaystiro dekadda Garacad, dekadda Boosaaso wax laga qabto, iyo wadooyin kale oo badan oo markii lagu xusay meesha ay ka mid ahayd Ceel Daahir iyo Ceerigaabo in la dhammaystiro. Wadooyin badan oo hadda aan halkan kusoo koobi karin oo socda iyo kuwo hadda bilow aba in la dhammaystiro. Dimuqraadiyiinta, run ahaantii dowladda tan waxa ay credit ku qaadatay inay tahay dowladda keliya ee sanadkii ugu horreysay soo magacowday guddigii doorashooyinka, bajetna u samaysay. Run ahaantiina guddigu aad iyo aad ayay u shaqaynayaan, wacyigelintooda ayay bilaabeen. Sidoo kale waxa ay bilaabeen diiwaangelintii.
Su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Markaynu arrimaha gudaha intaa kaga gudubno Puntland, waxaynu aadaynaa dhinaca federaalka. Qodobada ee federaalka quseeya markaad eegtid, shirweyne ayaa lagu baaqay. Dabcan shirkaani shir ayuu dhalay. Maxay kuula muuqataa shirkaas? Iyo mar horeba waxaynu arkaynaa in ay soo dhoweeyeen xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka.
Run ahaantii Aad iyo aad ayaa shacabka reer Puntland usoo dhoweeyey. Markii federaalka laga hadlayo, kolley waxaa jira waxyaabo laysku haysto oo dowladda federaalka rur ahaantii lagu haysto, oo ka mid ah inay sharciyo iyagu keligeed ay iska ansixisanayso.